Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore, maanta waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka ugu muhiimsan ee aan doonayaa inaan taataabtaa waxaa weeye dagaalkii shalay ka dhex bilaabmay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah iyo xukuumadda. Innaga haddaynu nahay reer Kulmiye ama xisbiga Kulmiye, doorkeebaynu ka qaadanaynaa xisbi ahaan iyo taageer ahaanba? Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu role noocee ah baa inooga bannaan dagaalkaa ka dhex bilaabmay Kaah iyo xukuumadda Waddani? In dadka loo sharaxo halka ay wax marayaan. Siyaasaddu sideedaba saaxiib joogtaana ma leh, cadaawad joogtaana ma leh, maalinba meel bay taagan tahay. Marka haddaadan la jaan qaadin maalinba halka ay taagan tahay, ciddii garanaysaa garanaysee, waxaa jirta berigii hore fooneeyaal baa la isticmaali jiray intaynan inoo iman moobilada iyo waxan iyo layleen arrintan tiknolojiyadda casrigahi. Fooneeyahaasi marka laismaqli waayo ee codku uu daciifo, waxaa la odhan jiray, "Hebelow, labada dambe shan ka dhig." Marka maanta nuxurka hadalkaygu waxaa weeye taageerayaasha Kulmiye iyo xisbiyanba in labada dambe shan laga dhigo, oo siyaasadii aynu markii hore qolada Kaah iyo Maxamuud Xaashi isku haysanay dhulkaynu yar dhigaynaa. Siyaasaddu way isbeddeshay. Dagaalkaa ka dhex qarxay Waddani iyo Kaah waa dagaal sharci oo xagga qaynuuniga ah. Qoloba waxbay ku eedeynaysaa qolada kale. Runtii innagu Kaah waxaynu laba arrimoodba waynu isaga soo hor jeednay. Mar dee Waddani bay la xulafo ahaayeen oo waa raggii ina wada riday bay ahaayeen, arrintaa waynu ku diidanayn. Mar kalena mucaaradnimadoodu wax cad ma ahaynoo yocod bay ahaydoo niman mucaaradnimadii usoo banbaxay maysan ahaynoo taana waynu ku haysanay Kaah. Laakiin maanta hadday Kaah dabadda u soo baxday oo ay mucaarad noqotay oo maanta gantaaladii ugu dambeeyey ay rideen oo Maxamuud Xaashi oo dalka weliba Ingiriiska nala jooga hadlay oo weliba si waadaxa u hadlay, innaga roolkeenna Kulmiye markaa muxuu yahay? Taan doonayaa ee muhiimkii waa taa weeye. Runtii siyaasadda guul kama gaadho ninka xagga dambe eega. Siyaasadda waxaa guul ka gaadha ninka xagga hore eega. Mar walba waxaa la eegaa uun xaaladaad ku sugan tahay iyo waxa ku hor yaalla ayaa la eegaa. Si kastoo aynu Kaah iyo Kulmiye u kala boodsaneen wakhtigii doorashada, maanta waynu isku qasbannahay marka xaqiiqada laga hadlo inaynu wada shaqayno. Haddaba su-aasha waxaa weye, maxaynu ka wada shaqaynaynaa? Maxaynu ku kala tegaynaa? Waxaynu ku wada shaqaynaynaa laba arrimood Kulmiye Kaah ku wada shaqaynayaa. Kow, waa arrin dastuuri oo laba xisbi oo mucaarad baynu nahay, inaynu iskaashanno oo aragtideenna mucaaradnimo aynu midayno. Mar walbo labada xisbi ee mucaarada ay iskaashadaan, xisbiga talada hayee muxaafidkii wuxuu noqonayaa minority. Majority-ga waxaa helaya hadday waxaa weeye shacab noqoto xataa labada xisbi ee mucaarada iskaashaday. Marka awood baynu helaynaa aynu dowladdii ku maquujino oo mucaaradnimadii aynu iskaashanno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiya waxaynu iska kaashanaynaa doorashooyinka ugu soo horeeya iminka ee ah baarlamaanka iyo deegaanka. Doorashadii madaxweynuhu way dambaysaa, Ilaahay wakhtigeeda hayna gaadhsiiyo, laakiin doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee iminka ugu soo horeysaa waa muhiim in aynu Kulmiyo iyo Kaah intaynu iskaashanno aqlabiyadda baarlamaanka gacanta ku dhigno oo aynu shirguddoonkii baarlamaanka qaybsanno sidii dhici jirtay, xisbina uu qaato guddoomiyihii, xisbiga kalena uu qaato labadii ku-xigeen. Maayaradii dalkana aynu sidaasi lamida u qaybsanno oo qolana maayarada magaalooyinka Kah lagu dhiso, qolana Kulmiyo lagu dhiso. Arrintaasi waxay keenaysaa guul weyn oo mucaaradkaabay keenaysaa. Runtii dadka qaar baa mooda xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi inay dhaceen 2024. Maya, maysan dhicin. Waxay dhaceen, Kulmiye wuxuu dhacay.
Maalintii baarlamaanka iyo maayarada gacanta looga dhigay, maalintaasu Kulmiya dhacay. Marka waa inaad ogaataan, doorashada madaxweynaha waxaa ka horeeya doorasho kale oo lagu sii garto guusha iman karta doorashada madaxweynaha. Doorashadaasina waxa weeye waa ta baarlamaanka iyo deegaanka. Marka reer Kulmiyow, innagu wixii iminka ka dambeeya labada dambe waa inaynu shan ka dhignaa, istiraatiijiyad cusub waynu la nimaadnaa. Kaah wixii hore inooga dhexeeyey meel baynu dhigaynaa. Marka doorashada madaxweynaha la gaadho, markaa Kaah waynu kala leexanaynaa, kala ajandaynu nahay, kala musharax baynu nahay, kala arrin baynu nahay. Laakiin iminka doorashooyinka soo socda iyo sidii xukuumaddan loo mucaaradi lahaa inaynu iska kaashanaa waa arrin muhiima weeye. Siyaasadduna uma baahna ciilqab iyo waxaa weeye caloolqab. Waxay u baahan tahay maalinba halka ay taagan tahay inaad hore ugu socoto. Waxyaabihii haddaynu Kulmiyo aynu nahay guuldarrada inoo keena waxaa ka mid ah inaynu dadkii hanan kara weyne, hebel eri, hebel eri. Marka waxaa loo baahan yahay marka qaarkood inaad wax walba ilowdo, danta siyaasadaada aad raacdo. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiye, ha ambanina Maxamuud Xaashi waxaanuu cunay, kanuu cunay. Hadduu horteenno qof nool ku liqo oo aynu arkayno, laakiin danaha siyaasadeed aynu wada leenahay ay dana siyaasadeed waxaa weeye ayna midaynayaan, waxba inagama gelin. Yaan siyaasadda ha ka dhicina, marba halkay u socoto la raaca. Waxaa weeye maanta laga bilaaba innaga iyo Kaah waxaynu nahay laba xisbi oo mucaarad oo iskaashanaya, oo doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka isu kaashanaya, oo mucaaradnimada xisbiga Waddan isu kaashanaya. Halkaasay arrinay taagantahay. Marka sidaa ula socda, siyaasaddu way isbedeshaa, maalinba meel ma taagna, waa inaad la socotaa maalinba halkay taagan tahay. Qodobkaa taasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa iyagana inaan kelmad idhaahdo xisbiga Kaah. Kaah waxaan leeyahay, ilmaadarayaal, dee wixii hore inoo kala gaarayna waa siyaasad. Iminka baashu waa isbedeshay. Roolka aad qaadateen iminka ee dibadda aad u soo baxdeen ee aad xukuumaddii mucaaradeen waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Halkaa ka wada, doorkaasi door bannaan buu ahaa. Annaga qoladayada Kulmiyey naftirka iyagu waxbaa naga qaldan, waa ogtihiinoo dhexdayada mushkiladaha ka jirta, kala aragti baa ka jira. Inta aanu annagu xalkayaga hoos u dhammaysanayno ee anagu naftirka iyagu aanu dib isu soo abaabulayno Kulmiye ahaan, waxaa idin saaran waajib ah mucaaradnimadii Kaah iyo tii Kulmiyaba inaad sii wadaan. Marka halkaa kaga wada, waa mahadsan tihiin ayaan leeyahay xisbiga Kaahna. Waxaana inoo rajaynayaa mustaqbalka doorashooyinkaa soo socda ee baarlamaanka inaynu iskaashanno oo aqlabiyadii deegaanka iyo baarlamaankaba aynu gacanta ku dhigno si aynu xukuumaddan u kantaroolno. Taana waxaan leeyahay qolada reerka ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoladeennii reer Kulmiye. Kulmiye waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Horta innaga maanta waxaynu hortaagan inaynu xisbigayagii hagaajisanno, xisbigayagii inaynu ka shaqayno, xisbigayagii inaynu dhiig cusub ku shubno, xisbigayagii waddadii hore ee guuldarradu inagu soo gaadhay inaynu ka leexanno. Haddaad maqasho Kulmiye khilaaf baa ka jira, wax kale ma ahee. War labadii doorasho ee ugu dambeeyey, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba, waynu guuldarraysanay. Ururadiina kaalinta saddexaad baynu galnay. War ilmaadeerayaalo, nidaamkii nooca ahaa iyo waddadii nooca ahaa kuma socon karnee, aynu xisbigii hagaajisanno oo istiraatiijiyad cusub aynu u samayno oo dhig cusub aynu ku shubno si aynu labada xisbiga kale isaga celino. Inta laysku hayaa waaba intaa iyo maye waynu iska dhex fadhiyaynaayo ciraanu la shaqaynaynaa. Muhiimaddu waxaa weeye, marka runta laga hadlo, mas-uuliyadda xisbiga waxay saaran tahay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, talo waxaan kugu soo jeedinayaa taladii dhaxalgalka ahayd ee uu ku siiyey ex wasiir Cali Mareexaan. Taladaa qaado, waa talada xisbigu ku dhismayo ee ku hagaagayo. Labada nine, nina midigta kaa fadhiyo, nina bidixda kaa fadhiyo, ee ku-xigeennada kuu ahi, nimankaasi xisbiga Waddani bay toos ula shaqeeyaan. Waa nimanaan oggolayn in xukuumadda la mucaarado. Waa niman hadalkii iminka ugu dambeeyaa tiri Soomaaliyaynu doorannay. Waa niman ka cadhaysan oo doonaya uun Ciro in la ag fadhiyo, lala shaqeeyo. Nimankaasi niman kuwadaya maaha. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, taladii aday kuu taallaa, talana waa tuu Cali Mareexaan ku siiyey. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.